Waa sidee saaka xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa xilligan Baydhabo ka socda? Xaggee ayuu ku sugan yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee iscasilay? Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo iyo waxaa xilligan ka socda, iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay awood looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, inta aana markaasi kula wadaagin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saaka xaaladeedu waxay tahay mid aada u degan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada waxa ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah, islamarkaasina inta badan magaalada ay isku fidiyeen, waxayna markaasi wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale shacabka ayaa raxan raxan u socda, islamarkaasina waxa ay salaan iyo markaasi maxabeyn ay kula dhaqaaqayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, islamarkaasina soo dhoweyn aada u weyn ayay markaasi u muujiyeen. Ciidamadan ayaa shalay waxay la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaal kooban oo ka dhacay gudaha magaalada, islamarkaasina waxaa markaasi suurto gashay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si awooda kula wareegaan magaalada, islamarkaana ay halkaasi kusoo dhaweeyaan shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shacabka ayaa si weyn u soo dhaweeyey markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna muujiyeen maxabo iyo jacayl ay u qabaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladnimada. Markaasina waxaa muuqata in dadkaasi ay in muddo ah afduub lagu haystay, islamarkaana dadkii ugu badnaa ayaa iskugu soo baxay magaalada, waxayna soo dhaweynayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Haatan magaalada Baydhabo xaaladeedu waa ay degan tahay, waxaana ka socda kulamo markaasi amni xaqiijina oo ay leeyihiin siyaasiyiinta markaasi ciidamada, aan idhaahday saraakiisha ciidamada oo ka arrinsanaya xaaladda magaalada Baydhabo. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa kulamo halkaasi ku leh, ay ku jiraan wasiiro iyo markaasi xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga arrinsanayaan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo markaasi wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa waxaa la sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, islamarkaasina saacadaha soo aadan la filayo in ay halkaasi gaaraan. Wasiirka iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa markaasi la rajaynayaa in ay kulamo siyaasadeed la yeeshaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay kala arrinsadaan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ama xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haatan magaalada ayaa jawigeedu waxay tahay mid aada u degan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana iskaga baxay magaaladaas kadib iscasilaad uu xalay halkaasi ka sameeyey. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa markaasi la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaasina oo uu markaasi ugu tegay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale, islamarkaasina uu halkaasi kala hadlayo sidii looga awood roonaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maalmihii u dambeeyey waxa is adkeynayay, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood kula wareegay magaalada, gudaha ayna u galeen. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayeen in Cabdicasiis Lafta Gareen uu lacag qaatay, islamarkaasina halkaas iskaga baxay, ciidamadiisiina ay ka tageen magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa haatan waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel markaasi aan ka fogeyn magaalada Baydhabo, islamarkaasina saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal kula jira, waxaana la filayaa in ay ku qanciyaan in markaasi isu soo dhiibaan ama ay ciidamadani si buuxda ula wareegaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegto, islamarkaasina maamulka cusub ee haatan lasoo dhigasayo ay markaasi ku shaqeeyo. Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay xaalad aada u xun ayaa ka taagnayd oo dagaal iyo markaasi isugu jirta in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi doonayeen in ay awood kula wareegaan, waxaana suurto gashay in halkaasi markaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la wareegaan. Haatan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay tahay meelaha ugu horeeya ee la filayo in ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah ee lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka.
Iyo aan idhaahdee xubnaha golaha deegaanka dhammaan ayaa la filayaa in markaasi ay ka dhacdo doorashadaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haatan xaaladda siyaasadeed ee markaasi dalka ayaa cerka isku sii shareeraysa, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in markaasi uu dalku gelayo doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadbanna aan loo noqon doonin, islamarkaasina dalku uu doorashadaas uun gelayo, balse aysan jirin wax doorasho dadban ah oo uu dalku gelayo. Islamarkaasina deegaanada guud ayaa la filayaa in ay ka dhacdo markaasi doorasho qof iyo cod ah. Maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo iyaguna la filayaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Islamarkaasina guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa aada lagu rajo wen yahay inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah. Hase haatee waxaa diidan mucaaradka Soomaaliya ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaasina si aad ah ay uga soo horjeedaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aan dheg jalaq loo sii doonin oo ay amar ama markaasi ay leeyihiin xaaladooda ama aan idhaahdee sidii ay ayagu waxay yeeli lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay asiga ka go'do, maadaama uu dastuurka dalka siinayo in markaasi uu dalku aadayo doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadbanna aan la aadi doonin. Mucaaradku way diidan yihiin oo waxay leeyihiin haddii la gaaro 15-ka bisha May waxaa dhici doona markaasi xabad ayaa dalka ka dhacaysa. Hase haatee dowladda Federaalka Soomaaliya si aad ah ay uga soo horjeedaa. Ciidamada markaasi dhanna waxaa la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gacanta ku haya, isaga ayayna si toosa uga amar qaadanayaan, mana jirto ciidamo la kala furfuri karo ay leeyihiin siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda aada u kacsan ee markaasi dalka ka taagan wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Oo ujeeddadiisna hayti maamulkiinka dambooyey waqtigay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna wala geeka Baydhow ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayl eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas isan handhooginka aragaasan hooyooyin owlaad yar yar wedada. Ujeeddadiis wali haytay ini laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi maamulka la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanaay si is walang maamulaay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijay ka ekaay maamulkii isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna an tawbasheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayna qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibad meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nibadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedela doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooyi doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta ku tira ee mayla raaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla raaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisadaan. Saaxiibaday ambanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaasan dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba.
Farxada qabay maamulka intaas umato dhibaateyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelu kubaha ku welwelka faraxsana may welwelshe qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka umato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir iyo kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn qofna iniis galanayn ani arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka falan mayla raaye ma wada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka ulmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaa.